الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله waxaan dib ugu soo noqonnay kitaabkeennii oo noo socda awal, kitaabu tawxiid. Waxaanu akhrinaynaa baabka maanta, adducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, yeeris dadka loogu yeerayo qirid an laa ilaaha ila Allah inay qiraan. Su-aalkaa nooma joogin casharka. Wa qowlu llaahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, haadihi sabiilii, waatan waddadaydii, haa waatan waddadaydii, adcuu ila Allah, adcuu dadka waan ugu yeeraya, ilallaahi alla xaggiisaan ugu yeeraya, biwaxdaaniya, yacni Ilaahay keligii in la caabudaan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa cilmin, anoo ku sugan, calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa cilmin. Casharkaan ma akhriyey? Ma akhriyey oo cabaar intaan wada miyaan haaf kaga tegey? Calaa basiiratin, calaa yaqiinin anaa uga sugan, anaa aniga iyo man itabacanii, ciddii isoo raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula allah sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, lamaa goortii bacatha uu diray Macaadan, Macaad ibnu Jabal uu u diray ila alyaman, qaala lahu wuxuu ku yidhi: innaka adigu ta'tii waad u iman doontaa, waxaad u tegi doontaa wey, qowman min ahlilkitaab, qoom ahlulkitaab aad u tegi doontaa oo reer Yamana. Falyakun ha ahaato awala maa tadcuuhum ilayhi, arrinka ugu horreeya aad ugu yeerayso, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye mid kaloo la caabudaa inuusan jirin ugu yar. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, ilaa an yuwaxidu allaha, alle inay waxidaan oo keligii caabudaan ugu yar. Fa in hum ataacuuka, hadday kaa yeelaan arrintaas, lidaalika arrinkaas, facallimhum bar oo u sheeg, ana allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu dushooda ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, maalin walba iyo habeen walba isku darkooda shan salaadood in lagu farad yeelay u sheeg. Fa in hum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa kaa yeelaan, ataacuuka lidaalik, oo salaadiina ogolaadaan, faaclimhum dheh, waxaad bartaa ana allaha iftarada, ilaah inuu ku farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan, sadaqo, waa sakadii waay, oo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda haniga ah, hodanka dadka hantidale laga qaadayo, fa turaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda dib loo siinayo. Fa in hum ataacuuka lidaalik, arrintaa hadday kaa yeelaan marka oo sakadiina oggolaadaan, wa iyaaka waxaan kaaga digayaa marka wa karaa'imu amwaalihim, wa karaa'imu kan ugu kariimsa ugu sharaf badan waa amwaalihim, maalkooda midka xulka ah inaad ka xulato. Halkan karaa'im waxaa laga wadaa midka ugu fiican maalkooda, xoolihii inaad kan ugu fiican ishu qabanayso inaad gurataan kaa ilaalinaya. Nebigu waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluumi, ninka la dulmiyey dacwadiisa iska ilaali, Ilaahay u dacwoonayay. Ninka xoolihiisa aad xoog uga qaaday, sakadii lagu lahaa, haddana waxaad xulatay intii muhiimka ahayd, xulashadaasaa dulmi ah. Fa innahu arrinku wuxuu yahay laysa baynaha wa bayna Allah, Ilaahay iyo alla iyo dacwadaas uma dhexeeyaan xijaabun wa xijaaba. Horuu ka qaabilaya, macnaha qofka la dulmiyey dacwadiisa horuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Akhrajaahu waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Walahumaa waxaa kaloo ku sugan Bukhaari iyo Muslim can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara, yacni yuhuuddii Khaybara uu ku duulay calayhi salaatu wasalaam, la uctiyanna waan u dhiibayaa, waan siinayaa alraayata, calanka waxaan u dhiibayaa hadan berri, rajulan nin oo yuxibu allaha wa rasuulahu, ilahiy rasuulkiisu jecel yihiin, wa yuxibuhu allahu wa rasuulah, asaguna ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Yacni nin baan u dhiibayaa yuxibu allaha wa rasuulah, ilaah iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu allahu wa rasuuluhu, asagana alla iyo rasuulkiisa jecel. Asaga ilahay rasuulkiisu jecel yahay ninkaas, ilaah iyo rasuulkiisana isagay jecel yihiin. Waa fadiilo weyn waa.
Yaftaxu Allahu, Ilaahay baa ku furaya, calaa yadayhi, yani labadiisa gacmood baa Alla ku furaya. Khaybara waa la qabsan waaye, 7 qalcadood bay ahayd, niman dagaalyahanoo Yuhuuda mintiday, waa lagu dagaalamay, waa la qaban waaye. Dadkii isu soo baxa, mubaarasada u soo baxa muslimiintana qaar ka mida meeshaa lagu dilayba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, berri waxaan u dhiibayaa calanka nin Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, asna Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, sababtiisana ama gacmihiisa Alla ku furi doono magaalada Khaybara. Waa darajo weyn waay. Fabaata annaasu, dadkiibaa habeenkii beriyey, sidii ku baryo galay, yaduukuuna ee yakhuuduun, ayagoo dhex galaya, ku mashquulaya, yani ka hadlaya habeenkii o dhan bay ka hadlayaan, laylatahum habeenkoodaas, ayuhum yuctaaha, kee waa kan la siinayo ninka berri faraha laga saarayo calanka oo Alle iyo rasuulkiisuba jecel yihiin, kee waa. Cumar oo qayb kale xadiidkan ka warinaya wuxuu yidhi, maalintaa ka hor imaara ma jeclan. Imaara waa xukun, waa hoggaan. Maxaa yeelay ninkaas calankii inta maalinta qaata muslimiinta hogaaminaya oo nebigu dagaalkan u wakiilanayo waa nin Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin, waa fadli bini aadan uu gaaratii u jaray u sarraysay waay. Marka taas inaa aniga noqdaan aad u jeclaaday buu yidhi. Waagu markuu barya nabigu istusay salaadda markii laga baxay, madaxaan kor u taagtaagay suu ii arko, laakiin dambe igama gelin buri, indhihiisu ay dhaafayeen, sala Allahu calayh wasalam. Falamaa asbaxuu hadan, markay dadkii macnaha falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, hadow waxay ku soo kalleen calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, kullum dhammaantood, yarjow asoo mid walba rajaynaya an yuctaaha, isaga in loo dhiibo, haa oo calanka raayada isaga in loo dhiibo ayaa mid walba rajaynaya jagadan maanta inuu isagu qaato. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ayna Caliy bni Abi Taalib? Maba soo dadka markaa lama joogo, waa xanuunsan yahay, daaf baa haya, daaf u jiifa, teendhaa dhisan, teendha uu ku dhex jira. Faqiila waxaa lagu yidhi, huwa yashki caynayhi, nabiga Allah ninkaasu indhihii buu ka xanuunsanaya, waa jiran yahay. Fa arsaluu ilayhi, waa loo cidiray, isagii waa loo cidiray, u cidireen, ha loo yeeraa layidhi. Fa utiya bihi, nabigaa loo keenay Caliy bni Abi Taalib. Fabasaqa, wuxuu candhuuf ku tufay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii caynayhi, labadiisa indhood. Candhuufta nebigoo barakaysan baa lagu tufay sala Allahu calayh wasalam. Wa dacaa lahu, wuuna u duceeyey nebigu, Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala. Fabara'a, waaba caafimaad isla markiiba. Kaan lam yakun, wuxuuba la mid noqon sina inay ahayn bihi isaga wajac, wax xanuuna inaan indhihii aanay ka qaban oo kalu noqdo. Maxaa yeelay walima la, rasuulka Ilahay baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa actaahu raaya, calankiibuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi, infid, fuli, soco wa soco, calaa rislika, si tartiiba u soco. Tanfiid waa fulin, laakiin hadda waxaa laga wadaa wuxuu fuliyo mala dagaal hadda kuma jiro, laakiin waxaa waye si degan u soco. Hore u sii jeesta Cali, wuxuu yidhi, yaa rasuulka Ilaahi, ma la dagaalamaa ilaa annagoo kale ay noqonayaan? Infid calaa rislika, si tartiiba u soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, yacni aaggooga, degaankooda meel ka mid ah, duleedkooda ag degaysaa, guriga meesha ay degan yihiin baa la ag degaya. Uma adcuhum ila alislaam, kadib waxaa ugu yeertaa Islaam, Ilahay in la waxido wa Islaam, Ilahay in loo hogaansamo waa jala jalaaluh, ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, waxa dushooda waajib ku ah islaamnimada hadday ogolaadaan, oo ah min xaqi Illaahi tacaala fiihi, xaqa Alla ku leeyahay islaamka gudihiisa. Oo qofku hadduu islaamka ogolaado, salaad, zako, soon, xuquuq Ilaahay leeyahay jirta, tiina inay ogolaado u sheeg. Sidii lasoo amray weeye Mucaad ibni Jabal oo kale, hadday kaa yeelaan tawxiidka, salaadii, hadday kaa yeelaan zakadii, xaqa Ilaahay bar. Fawallaahi bu nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baan ku dhaartay, laan yahdiya Allahu bika, Ilahay inuu sababtaada ku soo hanuuniyo, rajulan waaxidan, hal nina inuu sababkaaga ku soo hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan adiga, min xumri nacam. Min xumri, miinka waa la reebaya, sukuun almiin bale. Min xumur haddii la miinka la godo wuxuu noqonayaa dameero. Dameero waa jamcu ximaar, xumurun mustanfira, soo qur-aanku mid arag. Marka waa xum, miimkaas ka reeba. Qof daaciya dacwadooda laga abri xadiidkiina fahamsan, laakiin ereygaasu ka lumay. Nabiga Ilaahayna dameero uguma bishaarayn saxaabiga, waxaa loogu bishaareeyey xoolaha kan gedgaduudan, weliba geela, geela cascas waa midkay markaa ugu jeclaayeen waktigaas. Maal qofku tamaniye kii u weynaa wey. Hadda booskiisa maxaa geli kara? Maraakiib iyo diyaarado ama guryo waaweyn aad hesho. Waxaa ka khayr badan Hal qof oo Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Xadiid kalea odhanaya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu sababtaada hal qof ku hanuuniyo, khayrun lak, khayrun mima talacat calayhi shams. Waxay ka khayr badan tahay waxa adduunyada o dhan waayo inta qoraxda u soo baxda waa caalamka o dhan. Hal qof oo sababtaada Alla kugu hanuuniya ayaa kaaga khayr badan. Yaduukuun baa la fasiraya ereygan hore u soo marnay, yakhuuduun baa laga wadaa. Waxay dhex galeen oo ku mashquuleen habeenkii berri cidda loo dhiibaya calanka. Fiihi masaa'il marka intaa hore waa soo marnaan filaya, masaa'il baa ku jirta intaa. Aluulaa, masalada koowaad waxaa weeye ana dacwata ila Allahi, dacwada Ilaahay dartii dadka loogu yeerayahay, ariiqun wadadeedu waxaa weeye waa man itabacahu, ninkii nabiga raaca. Ninkaan nabiga raacin dacwo Ilaahay ma wado sala allahu calayh wasalam. Ninkaan Nabi Maxamed raacin dacwaduu wadaa waa dacwadii Ibliis iyo tii Fircoon iyo tii Haamaan waay. Nabi Maxamed ninka raacana dacwadii Ilaahay buu wadaa oo xaq ahayd. Adcuu ila Allah, kaasaa ku toosan. Athaaniyata, marka labaad, altanbiih cala alikhlaas. Dadka waxaa lagu baraarujinayaa Ilaahay dartii inay dacwada u wadaan. Tanbiih cala alikhlaas, lianna maxaa yeelay kaiiran dad badan baa low dacaa, hadduu u yeeri lahaa dadka ila alxaqi, xaqa ugu yeero, fa huwa haddana isla asaga waa qofkii yadcuu ilaa nafsihi, naftiisana ugu yeeraya. Anigay soo raac, laakiinse waddadii Allah ku toosaysa. Ma shardi ba aniga inaad soo raacdo? Shardi maa, waa in Ilaahay la raaco subxaana wa tacaala. Jaamacad Muqdisho ku taalla 98-dii ayaa jaamacaddaas, hadda magaceeda inaan sheega ma dareenayo, xarako Soomaalida dad ka mida wadaadada yaa aada xoogga u saaraya. Nin bay dhaheen jaamacaddaanaad ku biiraysaa, dhaqaalay annagaa bixinayna, laakiin bishardi xarakadeenaad kusoo biiraysa. Wuxuu yidhi, ma Ilaahay dartiisa meesha ii geysa aan ka faa'idaystay wax ka barteen? Waa jaamacad islaamiya. Ilaahay dartii miyaad ii geyseen? Waa ka baranay, waa ka faa'idayn mise maya? Waxay dhaheen shardigaasaa ku xiran, Alla dartiisaan kuu geynay, laakiin haddana waxaa daba socota taasu ilallahi maaha. Ninkii wuxuu diiday jaamaacadii waa rabaa, jaamacaddii waa ogola, laakiin ma yeelayo nidaamkan inaanu ku qanca mooye iskama raacayo. Idan jaamacaddii kuma siin karna dhan hoogaa waa suurtagal maaha. Ikhlaas lama dhaho waxaas, ikhlaas maaha. Ninkii cilmigii Ilaahay dartii loo bari lahaa o dhan maxaa shardi looga dhigay? Inuu jamaaco raaco, koox inuu ku biiro, soo ma? Hadda ka hor waxaa raaca jamaaca tabliiq, waxay shardi nooga dhigeen lixdii biloodba in la baxo. Jaamacadaan dhigi jiray Azarville, waa South Africa, 96-dii. Qof walba 6 bilood markuu joogo inuu baxo, ama tabliiq ha ku qanacsanaado ama yaanu ku qanacsanaan. Haddaad bixi weydo waad baxaysaa, jaamacadda waa lagaa saaraya. Asxaan baana lagu siiyey annaga Soomaalida iyo dad Falastiiniyiin iyo qolo kale, dadka aan waxba haysana waddamadooda burbursan yihiin waa nalaku deeqay, asxaan baana lagu siiyey. Laakiin asxaanka maxaa daba socda? In cimaamadiina sidaan u xirto saynta loo yeelay, markaan baxo dabeedna aan sida u baxo. Maanta nidaamka ayaga u xirta waa la garan karaa, soo maa? Khasab maalin inaad saa u xirato intaad ardayga tahay. Haddaad iska saarato waxaa lagu leeyahay maxaa kugu dhacay sheekh? Sheekh waa lagu leeyahay, niman Hindiya hoos kuula hadlay, cimaamadaada toosi, maxay ka wadaan? Ma khalad baan galay saandaa iskaga saarto? Maya, waxaa ku jirta meesha asxaan baan kuu falay, isoo raac, asxaan baan kuu falay, isoo raac. Markii dambena mutakalim bay iga dhigeen. Markaasaa waxaan ka hadlay qabuuraha lama caabudi karo, Ilahay khayrkii looma yeeran karo. Meel Newcastle gobol la yidhahdo oo qabuuro badan ku aasan yihiin, dad badan ay meesha Ilahay khayrkii ku caabudayaan, iyaga nidaamkooda in la sheego kuma jirto arrintaas. Jooji baa la yidhi, waan diiday, waa sii waday. Dacwad baa laiga gudbiyey, mudiirkii jaamacadda loo gudbiyey. Kanna lama socon kara, waa Soomaali madax adag, nidaamkii jaamacada waxaan ahayn buu wadaa, masala khilaafiyu ka hadlaya. Mudiirkii baa la ii keena, ana boorsada wata in la cayrinaya aan sugayo. Markaasu waxaan maqlay khalad badan inaa ku dhacday, Ilaahay keliya hala caabudaa iri, ma khalad baan ku yidhi? Adigaa maxkamad ila fuulaya maalinta qiyaama. Markaasuu gadaal u fariisto, waa ooyeba ninkii. Cabdulxamiid baa la dhihi jiray. Adiga maalinta qiyaama maxkamad ila fuuli doono ogow, Ilaahay keliya hala caabudo, yaan mayd la baryin baan ku yidhi. Ma khaldamay mase waa saxsamay? Waa aamusay, boorsada xaggee wata? Waa baxaya, in la cayrinayaan ogahay baa. Markaasuu yidhi iskaga noqo, waxbarashadaada ku noqo, fasalkaaga iska tag. Shardiga laakiin maxaa layga reebay? Jamaacadda inaan laygu darin hadda kadib yaa lagu, maxaa yeele wuxuu ka hadlayaa Ilahay keliya hala caabudo, Ilahay keliya hala baryo, waa shirki baan leeyahay, waxaana ma la ogolo, nidaamkooda ma qoro, masala khilaafiya dhaha sheekh. Marka maaha dacwat ila Allah lama dhaho waxaas. Idan maxaa shardi ah? Ikhlaas. Ilaahay baa dadka ugu yeeraysaa, hadaf kale waa inuusan ku jirin oo ujeeddo aday aad leedahay ah. Qofkan iyo rabbigiis isku xir, asaga iyo rabbigii ka dhex bax subxaanahu wa tacaala.
Ikhlaas saasaa la yidhahda oo daaci markaa tahay. Athaalithata, marka saddexaad, ana albasiirata, inaad yaqiin ku sugan tahay, min alfaraa'id waa faradu dacwa. Dacwada waxaa u khasaba inaad cilmi ku sugan tahay oo taqaano waxaad dadka ugu yeerayso. Haddaadan ugu yeerayn, waquuluu qawlan shadiidan baad berri dhihi intaad dacwada soo istaagto. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan shadiida, maxay noqonaysaa? Waa bedelma micnihi o dhan, soo maaha? Dad baana dacwo ugu yeeraysa. Rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Ilahay nabiyullaahi Ciisa ducana maaha, duca maahana, waxa weye waa khatar. Nabi Ciise Ilaahay ka baquu yidhi, maa'idaha dhiha baryina. Markaasa dheh, hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Ilaahay rabbigaa ma awooda inuu sama nooga soo dejiyo. Marka waa gaf, soo ma ahayn? Nabi Ciise waxaa lagu khasbay in Ilahay inuu baryo maa'ida la keeno. Hadda ma ku ducaysan kartaa rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa? Ma dacwo kumaha hadeertan, dacwo kumaha. Nabi Ciisena gaar ku ahayd. Qoladii loo soo dejiyena Alla wuxuu u ballan qaaday inuu cadaabi doono hadday gaaloobaan, cadaabid uusan cid kale cadaabayn subxaana wa tacaala. Idan waa inuu basiira kaga sugan yahay. Kow, dad baad u timid Ilahay u shariig yeelaya, salaad baad ugu yeertay: walaalayaal, Ilaahay ka baqa, salaada ooga, Allah salaadu jecel yahay, awala maa yuxaasib alcabdu yawma alqiyaama salaa. Ilahay buu shariig yeelaya. Hadday salaada wanaajiyaan, Ilahay maka aqbalaya? Maya, dadka waad khiyaamaysaa. Marka ismana ogida, basiiro la'aan ba adiga ku haysa. Maxaa yeele Ilahay buu u shariig yeelaya, albaabka horaa maqan uu ka geli lahaa. Laa ilaaha ila Allah kala hadal markuu ka tooso. Marka labaad salaa, marka salaadda uu ka tooso zakada. Waxay leedahay tansiimkii nabigu uu nadiimiyey, xadiidka hadda aan soo marinay Mucaad ibnu Jabal iyo kan Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka basiira waa shart, cilmi wa yaqiin. Yaqiin inaad ugu qanacsantahay inaad xaq ku taagan tahay. Hadduu qabuuri kula dooda ku yidhahda, ka war ani adiga waa ishabaarayna, keena xaq ku taagan, maxaad dhihi? Ani adiga waxa weeyaan waxaan ku qanacsanahay awliyada in Ilaahay loogu dhowaado, lagu tawasulo, waaba diintii nebigaaba saan ah sala allahu alayh wasalam. Adna leedaha maya, Ilahay kheyrkii lama baryi karo, Ilahay cid loogu dhowaado mar ilaa camal saalax mooye. Dadku hana maqlaan buu yidhi, waa ishabaaraynaa, maxaad dhihi? Haddaadan yaqiin ku sugnayn waa shakinaysaa niyo ama suufiyaano soo ma? Nacam, mushriga waa inaadan ka shakin asaguna baadiye. Hal la ishabaaro waa qur'aankay ku jirtaa. Udcu, maxaa ilahi wuxuu yidhi: fain xaajuuka min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaaluu nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Nasaarada iyo Nebi Maxamed waay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaa la yidhi hadday ka doodaan arrinta Ciise ku saabsan, waxaad tidhahdaa carruurtiina u yeera, carruurtanagaan u yeerayna, haweenkiina u yeera, haweenkanagaan u yeerayna, yacni naftiina imaada, adinkana waa imaanana, kadib waa ishabaaraynaa, fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Waxaanu ka yeelaynaa baryadaas ducadeena, waxaan leenahay Ilaahu dusha ka yeel lacnadaada ku soo ridkan beenaalaha lumay. Nimankii Najraan ka yimid nasaaradaha waa diideen, waxay dheheen kulama habaartamayn. Markii hore diyaar baa nahay dheheen. Nebigu wuxuu soo watay, maba nebigu xaq buu ku taagan yahay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu soo watay Cali ibn Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen oo awowo u yahay, iyo Faadimo oo gabadhiisiiya. Axabu nnaasi ilayhi buu soo watay, dadka ugu jeclaa. Banaanka buu soo baxay, labadiisii wiiloo yararka awowaha waa soo watay. Halkaasaa la rabaa in la tago la habaartamo. Markay arkeen arrintu inay dhab ka tahay nebiga, ayay dhaheen kulama habaartamayno ee wixii aad nagu xukuntaan ogolna. Caqli bay lahaayeen. Marka hadduu ku yidhahda ka waran, may dood damba ma jirto, wax badan baan soo doodnay, waa isku rafaadnay, bidci oo wahaabiga ah balaaya kula tagtay, diin ma haysatid, dadkii waa lumisay, anaa xaq ku taagan, aan ishabaarna, haddii kale beenloo baata ogow. Maxaad dhihi? Fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Waa la ishabaaray haddaad yaqiin ku sugan tahay. Wa haddaad yaqiin ku ka shakada ka waran, waa fara badan yihin, waxaan abka abbay waxaan la soo haystay, ama ninkan wuxuu la qaylinaya wax ka jiraan hadday ku gasho mushrik baad ka shirki baad ka shakida. Nabi Maxamed miyaa shirki la yimid? Nabi Maxamed shirki buu la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa inaadan ka shakin. Marka yaqiin baa lagaa rabaa, calaa basiira, yaqiin. Hadday diyaar yihiin hadda waa in la gaarsiiyaa fiican. Xaabil cariif soo ninka ugu weyn, wallahi waa la habaartamayna, banaankaan ula baxayna, carruurtayda iyo ilmahaygaan soo wadanaya, asna ilmihiisa carruurtiisa soo wata. Fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Laakiin ma yeelayaan kuwooda caqliga lama yeelayaan. Alraabica, marka afraad, min dalaa'ili xusni tawxiid, daliil macnaha waxyaabaha wanaagga tawxiidka daliil waxaa u ah kownahu inuu yahay tawxiidku tansiihan lilahi tacaala, Ilaahay oo laga nasaho min almasaba, aflagaado, subxaanahu wa tacaala, noocay doontaba ahaatee tansiih. Alkhaamisata, marka shanaad, anna min qubxi shirk, Shirkiga qurunkiisa iyo xumaantiisa waxaa ka mid ah kownahu inuu yahay masabatan lilaah, Ilaahay oo la aflagaadeeyo, la caayo waa. Maxaa yeelay Ilaahay ilmuu leeyahay waa shirki, waana kufr, waana aflagaado. Ilaahay oo meyd lala baryo, waxaan waxba ahayn oo daciifo la yidhahda Ilaahay lagu daba xiro, no waa aflagaado kale. Ma Ilaahay bay taageerayaan? Saasaa ku jirta mushriga. Sida habar hadda kahor gobollada dhexaan kula kulma, nin bay habaaraysa. Markaas waxay marka waxaan Ilaahay ka baryay tir marka koowaad waa ag taagnaa aniga. Sheekh Cabdiqaadir waxaan ka baryey, oo Cabdalii Cawareere ka baryey, oo Xuseen Baaliyeele ka baryey, oo Sheekh Nuur ka baryey, oo markaasa dadkii kala carareen markay maqleen waxaan kale. Alla waxaan ka baryey kamay cararin. Arduqdii maanta bas waa kacday, waa xanaaqday, baleedo kala dhin, awliyada ha israacin, waa la babaryey. Markaas ayadana sii wadaa, niman bay tirinaysaa ana garanay fara badan. Waxaasuma Ilaahay bay taageero u yihiin? La, kufri wa shirki. Kan ka baqayo ka cararayna ka sii xag jira. Maxaa yeelay waa addoommo dhintay waay, laa yanfacuuna walaa yaduruun, waxba adduunkan kama tari karaan. Ninkii khayr lahaa khayr buu la kulmay, ninkii shar lahaa shar alla wuta shar buu la kulmay. Laakiin waa caqiida, waa ducfi. Marka kii u daciifsanaa Ilaah wuxuu ku tilmaamay ka beyt alcankabuut, dadka Ilahay khayrkii barya, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa kamathali alcankabuut ittakhadat beyta. Fiir adiga Ilahay suu u duleeyey kuwa Ilaahay sokadii awliye barye, awliye yeerta, ay magan galaan oo u yeertaan, waxay la mid yihiin caaro caaro guri dhisatay. Wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Guryahana waxaa ugu daciifsan guri caaro caaro. Guri caaro caaro fartaada ku burburinaysa waxba maaha. Nin guri caaro caaro hoos dego guri ka dhigtay wey. Ninka Ilaahay khayrkii baryo ducfiga fiir, dacufa aalib walmatluub. Marka waa aflagaada Ilahay la aflagaadaynayo shirkigu. Inuu kufri yahay waa meesheeda, haddana aflagaadaa ku jirto, Ilahay lacaayaa ku jirto subxaanahu wa tacaala, oo makhluuq addoon yar oo asagoo abuuray la leeyahay ama wuu dhalay subxaanahu wa tacaala, ama sida kiristaanka iyo Yuhuudda, ama se sida mushrikiinta kaleba ay leeyihin Allah ugu dhowaanayna, ama karaamu leeyahay, karaamadiisa Ilahay fadli nagu siinaya, oo Ilaahay raxmadiisii iyo karaamadii Alla lahaa la iloobo, addoonkan karaamadiisa la weyneeyo. Asaadisa hiya waxaa weeye min ahamiha, waa midda ugu muhiimsan. Hiyadan waxay unoqonaysaa lambar lixda, oo waxaa weeye ibcaadu lmuslimi, muslimka in laga fogeeyo, can ilmushrikiina, mushrikiinta inuu ka fogaado, lianlaa yasiira, si uusan u noqon, minhum, mid iyaga ka mid ah, walow lam yushrik, yuusan asagu Allaba u sharig yeelin. Adoon Ilaahay u sharig yeelin baad mushrik noqonaysaa. Maxaad ku noqonaya? Alwalaa, xubun lilmushrikiin, jacaylka. Marka walaa la fasiraya waxay ku fasireen culamadu saddex arrimood: alxub waalqurb waltaaca. Qofku cidda uu jecel yahay ama uu xigo u dhow yahay ama uu adeecsan yahay waa walusi walaa. Idan ninkii mushrik jeclaada waa mushrik, asagoo Allahiisu u sharig yeelin hadduu doono, laakiin qaraabnimo u jeclaan karaa, wadaniyad buu ku jeclaan karaa, qowmiyad buu ku jeclaan karaa, ehelnimo kale ku jeclaan karaa, dhaqaale xoogaa u ka helo ku jeclaan. Maxaba hadday ku soo gasho ahlu shirki, xukunka waa la qaadanaysaa. Maxaa waa cadow Ilaahay. Ilaahayna cadowgiisa wuxuu amray: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Khalaas, aayaddaas ninkii sabab nusuul kusoo degay Xaatib ibn Abi Baltaca wuu necbaa mushrikiinta, wuu necbaa. Allana waa jeceshaa mu oran, laakiin waxaad u muujisaa la yidhi kalgacal, jacayl buu muujiyey oo wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahay baa idinku soo socda, ciidan daad oo kale ah buu wataa, wuu idin burburin doonaa, ogaada, haddaba arrintiina ka fiirsada. Wuuna cabsi geliyey, sirna wuu bixiyey. Waa Maka marka nabigu ku duulaya calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii gabadhii uu dhiibay baa nabiga Alla u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Naagta halkaa maraysu yidhi: waraaq bay waddaha laga soo qaado. Cali iyo Zubayr buu ka daba diray, waa la soo qabtay. Waraaqdii baa la akhriyey, masintii baa ku taal. Waxay ka timid Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh, rasuulkii Ilaahay buu leeyahy. Maxamed ma dhahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa wuu u rumaysay rasuul Alla inuu yahay, munaafiqnimo kuma jirto isagu, laakiin danta uu u yidhi nebigu u sheegay. Markuu nebigu u yeeray, maxkamad la saaray, wuxuu yidhi: rasuulkii Allo, ciidan daadka oo kalea wata, daad yaa idinku soo socda, arrintiina ka fiirsada. Maa haada ya Xaatib? Nebigu su-aal kale ma weydiiye. Wuxuu yidhi: maxay tahay arrintan, Xaatibow? Rasuulkii Ilaahay ha igu degdegin buu yidhi, yaan la igu degdegin. Macnaha wuxuu ka baqa rag baa markiiba seef la fakanaya, oo Cumar iyo Cali iyo waa caraysan yihin iyo Zubayr iyo ninkaan sir buu bixiyo gaalada u day. Haddaan Ilaahay nabigiisa u waxyoon, mushrikiintii warkaasa heli lahayen, difaac bay xiran lahaayeen, waa sii diyaar garoobi lahayen, sooma taa nabigu si keliisu ku qabta Maka soo duldegay ayagoon ogeyn uu soo duldegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa yaan laygu degdegin buu yidhi.
Aniga wuxuu yidhi ma ahi Quraysh, waxaan ahay nin Quraysh iskala dega oo walba iskaga dhex noolaa, qaraabadayda iyo ehelkaygiina xaggay degan yihiin. Waxaan ka baqay markii Ilaahay rasuulkiisu uu meesha qabsanayo weerar ku qaado inay dadka iyaga ka aarsadaan, qabiil ay difaacayana ma leh. Oo waa la yaqaanaa qofka qabiilka weyn ay uga baqaan mushrikiintu, wax dhaqan ay leeyihin ummadda jaahiliga. Beeshaan ma hubaysnaad maqle, qofka la kaga tumanaya soo ma kan awoodalana beeshii baa looga baqaya. Aniga wax la iiga baqa ma joogaan bu dadkan waa mushrikiin, Ilahay kama baqayaan. Saa awgeed ba waxaan suu yidhi war gaarsii si ay berri u yidhahdaan ninkaan waa ninka hadda ka hor yani sirtana soo siiyey, aan gacan ugu yeesho ugu yaraan oo reerkayga aan loo dhibaateen. Intaasaan saa u yidhi rasuulka Allow. Nabigu sadaq, run buu sheegay. Cumar wuxuu dacnii yaa rasuula Allah atrib cunuqa, rasuulkii Allow ifasax buy, qoortaan hor dhigayaa buy. Waa munaafiq Ilahay rasuulkiisa khiyaanay buy. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow dhaaf buy, ma ogid miyaa yidhi ninkanuu yahay ahlbeder, ahlbederna Ilaahay uu yidhi isnacuu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeya waan idin cafiyey. Wuu ooyey Cumar. Marka saxaabigii marka waa la fasaxay, laakiin waxaa soo degtay aayad lagu canaanay, iimaan waa loo qiray. Maca daalika waxaa la tusay cadowgii Ilaahay oo wala la siiyo, wala xataa istus ah aan ka ahayn qalbiga in lagu qabsanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Cadowga Ilahay yaa kufaar noocuu yahay, waa cadow Ilahay iyo cadowgiina haddaad mu'miniintiin. Ninka mu'minkaa cadowgiisa waa kafarada, mu'minka cadowgiisa waa kufaar. Ilaahay baa odhanaya caduwii wa caduwakum, cadowgeyga iyo cadowgiina ha ka dhiganina. Laa tattakhiduu caduwa awliyaa, kuwa la xigsado la jecel yahay. Tulquuna ilayhim bilmawadda, aad tusaysaan oo u tuuraysaan kalgacal baad tusaysaan. Wa ana aclamu maa akhfaytum wamaa aclantum, anna waxaan ogahay waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan. Saxaabiga waa suuxay, istaagu ka dhacay. Xaatib ibn Abi Baltaca wuxuu ku faraxsan yahay Ilaahay inuu yaa ayuha aladiina aamanuu weli leeyahay subxaana wa tacaala. Xaatib waa dadka saxaabada weliba magacaaba, markuu Bedrina waa ahaa, waa ninkii maqooqaskii Masar uga soo qaaday nebiga Maariya Alqibtiy, ninkii loo soo dhibay waraaqihii nabiga dadkii lagu aaminay buu ku jiray. Maca daalika waa lagu canaantay arrintaas. Qofkaan Bedri ahayn isagoo Bedri inuu ku badbaaday, hadduusan Bedri ahaanayn ka warrama Beder uusan geli lahayn. Idan kalgacalka muujinta asagoon asxaan u hayn waay ninka qalbiga ka jecel kufaarta ka war, hadduusa doono weligiisa Alla u sharig yeeli. Wa in sallaa wasaam waa kaafir, jacaylkaa kufaarta u hayo gaal ku yahay. Mu'minka qalbigiisana lagama helo wax kalgacaloo gaalo uu u hayo. Ilaahay qalbigeena ha ka zuuliya kufaarta jacaylkeeda. Arrin weyn wey arrintaas, yaanan ku sirmin arrintaas. Wanaag kasta uu kuu qabto, wanaag bani aadamka idin dhexey waa meesheeda, laakiin kalgacal hadday qalbiga soo gasho kufaar aad u hayso, adoo og Ilahay rasuulkiisa inay ku kufriyeen, Ilahay inay ku kufriyeen, Allah inay u shariig yeeleen, Allah khayrkii inay ateeceen, Ilahay inay ilmo ku tilmaameen, nasiib darro wey, waa kufri kale wey oo ula kaca. Marka arrintan waxay caddaynaysaa ibcaad lmuslimi, muslimka in laga fogeeyo, uu ka fogaado can almushrikiina kufaarta, lianlaa yasiira si uusan u ahaan minhum mid iyaga ka mid ah, walow lam yushrik, yuusan allaba u shariig yeelin hadduu dana asagu, laakiin iyaga hadduu jecel yahay iyagu ka mid yahay. Xataa dhalinyarada fiir, cayaartoyda, ninka cayaartoyda, ninka kale cayaartoyda Maraykanka ama Ingiriiska ama Holandiiska hadduu jecel yahay walaalkiisu wa kaasu maba og in la jecel yahay kana, laakiin magaciisu isku magacaabaya David Beckham baa la dhahaa buu dhihi, ama waxaa la dhahaa Rooney, sooma magacyada kufaarta sida Fircoon aan u barta iyagaba u barta, waxba anaga ma daawada cayaarahooda, laakiin Fircoon ba Qur'aanka ka barta soo maha, iyagana raadiyaashaan ka maqlay. Ninka iyaga jecel iyaga waay. Bal aad iskaga fiiriy, arrintu kaftan maaha, kaftan maaha. Cayaartiisaan jecelahay, marka hore cayaar bay ka bilaabatay, marka dambe maxay gaadhay? Dhagaygaan ku maqlayey nin yidhi aniga David Beckham baa iga jaban buu yidhi markuu isoo tooso. Cayaartii dhawaato, cayaartii dhawaato ku jabay, markuu soo tooso arki doonta waxa kugu dhaca. Asaguu ka jaban yahay David Beckham, walaalkiisaa jaban marka, soo maa? Waa khatiira. Alwalaa lagu sheegay waa xub, waa kalgacal, arrin kaftana marka ma gasho. Haddii kufaar la jeclaado, weliba qaarkood hadda waxay caabudaan shaydaanka, xataa nasaare maaha, nasaare maaha, sida ninka Ronaldo la yidhahdo, calaamadan ninka la baxa shaydaanku caabuda. Dev waxaa la yidhahda devil worshippers, dadka qaarnaysa aqoon baa laga yaaba. Saa hadduu yidhaahdo waa qolada caabuda shaydaanka, labada geesoo shaydaanka la salaamaya. Waxaa ka mida Obama, waxaa ka mid a madaxweynihii hore Kenya.
Arab Moy baa ka mida. Waa diin gaara, xataa nasraana maaha, ahlu kitaab lama dhigi kara xataa. Waxaa la yidhahdaa shaytaan caabud. Asaabica, marka koowaad, kownu tawxiid, tawxiidku inuu yahay awala waajibin, waajibka koowaad oo bini aadan loogu yeerayo waa tawxiid. Haddaadan tawxiid dadka kala hadlayn oo dad muwaxidiina micnaha aan Ilaahay u waxidayn aadan tawxiid kala hadlayn, dacwadii Nabi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Ama muwaxidkaa lagala hadlaa, wixii kale fiqiya oo waxaan ku soo jabno weeye. Waxaa la hayaa nin kitaabka manaahijka ee la yidhaahdo minhaajka o dhan xabadka ku qaaday, laa ilaha illa Allah micnaheedaan garanay. Minhaaj waa kitaab weyn, soo maha? Kitaabka Subkiy uu qoray waa minhaaj, waa kitaabka Shaafici, kitaabka ugu weyn la yidhahdo manhajka laga fiqi Shaafici laga diyaariyey. Ninkaas waa xambaaray, maca dalika Ilahay kheyrkiisa u yeeranaya, ama in loo yeerta dhib uma arko, caadi diinta Nebi Maxamed buu u arkaa. Ninkaasu laa ilaha illa Allah ma fahmi. Ogow, 30 sano, 40 sano daaci ahaa, dadku fiqi baraya, talaaqdiibuu baraya, dhaxalkiibuu baraya, furiinkiibuu baraya, guurkiibuu baraya, waaba shiikhiiba, laa ilaha illa Allahna ma yaqaan. Maxaa maqan? Awal baa maqan. Shiikhii baa dullusan yahay shacabkiisii ka war, asaga uu shiikha u ahaa, rajo male waa sooma. Haddii ninka ku wadaba indhala'ya, adiga see wax u arkaysaa? Kan ku wadaba hadduu indhala'ya, adna waa indhalaada. Marka masiibadna haysatay waa awal waxaad kowa dacwada waa inay noqotaa tawxiid in laga hadlo oo dadka indhaha loo kala furo. Waxa kaloo dhan Ilahi waa u cudurdaaraya hadduu rabo subxana wa taala, waa cafinaya qofku ku khaldama. Amaa shirki cudurdaar ma leh. Shirki nin ku dhintay Ilahay kheyrkii caabudayey ee diin ay u ahayde ku dhintay, laa yucdar biljahli, meelay ku taalla jaahilnima loogu cudurdaara ma leh. Waa arrin badan culamada qaar badan ay ku khaldameen. Yucdar biljahl, waa loo cudurdaaraya, shuruud iyo nawaahi baa loo baahan yahay. Ilaahay shuruud iyo nawaahi ma u qaban waayey nebiga hooyadii iyo aabihii? Shuruud iyo nawaahi soomay baahnayn? Ma nebiga aabbihii hooyadii baa la ciqaabaya, jahliga lagu ciqaabaya, kuwan kalena ma jahligooda loogu cudurdaaraya? Baatil arrintaas. Ninka nawaahida iyo shuruudda loo baahan inay ku qumto waa muwaxidkii shalay asagoo Ilaah waxiday shirki ku dhacay, asagoo alla waxidaya, sida ninka baadiyaha ku koray oo kale, soo muwaxida waxuu sheegu garan waayey, shirki buu ku dhacay, ilaa uu sheikh ka helaya caalim ah oo arrinta u caddaynaya, kaasoo kale kufri laguma xukminayo. Ama ninka islaamnimadiisu cusubtahay, haddeer Ilaahay waxiday, qayb buu marka ka fahmay diintii, qayb kale ma fahamsana weli inay shirkigii tahay, sidii Abwaaqid Laysi iyo kuwii kale ka dhacday geedkii ay surteen daata anwaad. Amaa nin aabbihii iyo asaga iyo awowgii Ilaahay kheyrkii caabudayeen kuna qanacsan difaacanaya shirkigiisii, kaas goormuu islaamiyu noqday? Muslim maaha, mushriku muslim maaha. Marka sheekh irja ayuu nala tegin, murji'animo wey in Ilaahay kheyrkii nin caabudaye la yidhaahdo waa muslim. Nabi Maxamed shirki lama imaan, beri buu ka yahay. Cidda uu la dagaalamayna jaahil, haddii jahli lagu cudurdaa, Abu Jahlba jaahil buu ahaa, Waliid bin Mugiira jaahil buu ahaa, Abulahab jaahil buu ahaa, bal jahligiiba kufri ay ku yihiin. Marka jahligiiba islaam noqday waa masiibo kale, waa masiibo diinta lagu daboolayo. Athaamina, marka sideedaad, an yabda'a bihi, qofka inuu bilaabo qabla kulli shay, shay walba intaan la bilaabin, intaan salaa la gaarin, yani zake iyo soon iyo zako ama xaj oo kale, asalaa. Tawxiidkii baa laga dhismay, maxaa ku xiga? Salaa. Ataasica, ana macnaa, macnaha ah an yuwaxidu Allah, alla inay waxidaan, micnaheedu wuxuu la mid yahay macnaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Ilaa Mucaad bin Jabal waxaa loo diray ugu yeer dadka inay laa ilaha illa Allah yidhaahdaan. Isla Bukhaari xadiidka ka hadlaya wuxuu yidhi ugu yeer dadka yani inay Ilaahay waxidaan. Waa isku mid marka inay laa ilaha illa Allah yidhaahdaan oo camal ahaan u fuliyaan iyo inay Ilaahay waxidaan waa isku micna. Marka laa ilaha illa Allah shirki wadata oo shirki lagu dhex wado, tii Ilaahay amray maaha, tii nabiga ummadda saxaabada la diriyana maaha. Beri buu ka yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkoo laa ilaha illa yidhahdo, shirkina uu caqiido yahay ama dhaqan yahay. Alcaashira, midda 10aad, ana alinsaana, bini aadamka, qad yakuunu, wuxuu ahaan karaa min ahli kitaab, ahli kitaab buu ahaan karaa, wa huwa laa yacrifuhaa, isagoon garanayn laa ilaha illa Allah micnaheeda, ow yacrifuhaa, ama waa yaqaanaa oo walaa yacmalu biha, kuma camal falayo. Sidii reer Yemen qolada aad u tegayso ahli kitaab baa laa ilaha illah ugu yar way dhahayeen, laakiin micna ahaan bay ka zuuleen maadaama ay Nabi Ciise caabudayaan. Nabi Ciise ninka caabuda laa ilaaha ila Allah diisma xaq ba? Ninka Nabi Ciise caabuda yidha Allaan ugu dhowaanaya, ma muslim ba mase waa kaafir? Ninka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani alla ugu dhowaadana masaasoo ka istaagana? Laba gaal wa kaafirka Jiilaani baryay, kaafirka Ciise barya, maxaan Nabi Ciise fadli badan. Labaduba waa shahaateen laa ilaha illa Allah bina kana laa ilaha illa Allah.
Kanu Jilaani alle ugu dhawaaday, kana Ciisa buu alle ugu dhawaaday, siduu asagu rumaysan yahay. Ilaahay gaalnimo xukumay, kuwii wuxuu ku xukumay Nabi Ciise caabudayey ee yidhi Allah ugu dhowaanaya, ma kuwa Sheekh Nuur caabudayo cafinaya? Muslim ku ahaanaynaa inaan Ilahay khayrkii barino? Abadan, abadan, sheekh. Marka kufaarta yaan laga shakin. Ama micnaheedu garanayaa walaa yacmalu biha, kuma camal falaya, maxaa laga wadaa? Waa nifaaq. Wuu gartay laa ilaha ila Allah, inuu ku camal falo diyaaru maaha. Ama waa ka kibrayba, sida calmaaniyada oo kale. Calmaaniyada garanaya Ilahay diintiisa iyo xaqiisa, ayagoo Ilahay khayrkii ma waa iskala wen yahay. Ninka calmaaniga dimuqraadiga inuu meyd baryo iskala wen yahay, see u barya, garbuhu ruxaya, waa iskala wen yahay. Waa sax, wax la iskala weynaada waa ta. Wuxuu kaloo iskala wen yahay Ilahay diintiisa, shareecada Allah dhan buu iskaga wen yahay. Wuxuu leeyahay waqtigan caalamka diinta lama socon karto, dad garbaa la laabo. Wuxuu iskala wen yahay waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacala, sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nin Farashfuuta la yidhaha Masri TV laga wareysanayey, wuxuu TV ka yidhi Aljazeera 2000 in ahayd baan 2010-kii, 2001-dii in ahayd baan filay. Nin buu la doodayey oo wadaad ah, muslim ah, isaguna waa calmaani. Barnaamij la yidhahdo Itijaah Almacaakis baa ku jira Aljazeera, yani dadka iska soo horjeeda iska barnaamijkaasu ka hadlay. Wuxuu yidhi shareecat alislaam taxutu karaamata alinsaan. Bal gaalnimo intaa la fiiri, shareecada islaamku waxayba dullaysa bili karaamadii bini aadamka. Ninkaas Maxamed Hebel bin Moxamed baa la dhahaa, waa carab. Wuxuu yidhi yuqtac biyadi rajulin bishayin maa, nin gacantiisaa lagu goynaya waxaan waxba ahayn, gacan bini aadan lagu goynaya, qof baa dhagax lagu dilaya, maxay tahay bir waxaan wax laga yaqiiqsooday wey, diintu caaya, waa kaafir soo maa? Ninkaasu wuxuu banaanka la istaagay Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada Alle ee ku taalla inay tahay mid aan caalamkaan la qabsan karin, isaga iyo waxa fikirkiisa watana ay ka khayr badan yihiin. Waa kufri aan loo meldayn. Marka ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat ba ilahi mustakbiriinta abaalkaysa leeyihi kuwa aayaadka naga beeniyo iskala weynaaya ka santaagay, albaabada samada looma furayo nafta markay ka dhacdo, oo nafta waa la qaadaa mu'minka ilaa la geynayo taxta alcarshi laga geynayo, oo Ilaahay ka soo raalli ahaanayo subxaana wa tacaala, oo ciliyiin lagu qorayo magaciisa. Kan albaabada samada looma furayo, waa lasoo tuuraya. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana ma geli doonaan weligood way, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa neef geeli uu maro irba duleelkeed. Mana dhici karto, muxaal, suurtagal maaha. Waa kibirkaasaa keenaya. Kuwan waa mustakbiriin, kuwana waa qalowiyiin diifka ka da'ayo ismoodaya inay diin haystaan, kuwa qabuuraha dul fadhiya. Kana waa mustakbir dhexda u dhuuqsan tahay Nebi Maxamed iyo diintii waa yasaya calayhi salaatu wasalaam. Waa laba kufri marka, kufri ilbaxa oo international relationship wax ka soo bartay, aqoon-yahan baad maqli, shuruucda caalamku soo bartay, qul huwa Allahu axad ma fasiri karo. PhD holder loo yaqaan, wuxuu haystaa PhD buu haystaa, afar jaamacadood buu soo maray, meelaha qaar waa looga istaagaa, istijadana ma iska dhaqiiqaan. Najaas waa najaas. Idan marka laakiin wuxuu intaas saas u dabada xunta wuxuu iskala weyn yahay haddana Ilaahay rasuulkiisa iyo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga nabiga waa rumaysannahay, nebinimo waa u qirsannahay, Ilaahay waa qirsannahay, laakiin hal isduduubo shareeco leh ha lagu ekaado oo inaan fikirnaa loo baahan yahay. Mogta inaan fikirnaa loo baahan yahay waa caqlaaniya. Inaan fikirno maxaa ka wadaa? Yani maskaxnaan jeebkeena wax kala imaano bini aadamka macquul u ah. Inaan fikirna waa kufr, kufri soo maa? Waxaa kaloo lamid oonan ogeyn odayga reer baadiyaha tubaakada iska cunaya, waxaa ila tahay xisi maskaxdiisa. Kan waa mustakbir is og ilahay, kaas waa mustakbir aan is ogeyn. Markuu xeerkii dejiyey ciddii ku kala xukuma beeshii iyo Ilaahay barya, Ilahay tolka beerkooda burcad isu mari, Ilaah uu barya sharcigiisu ku kufriyey. Asagaa sharci dejiyey, Allana waa barya. Waa jaahil mustakbir aan is ogeyn. Kan waa mustakbir is og. Marka caqlaaniga oranaya adduunku waa ka ilbaxay, hore u socdaa, diintu waxay u baahan tahay. Qaar ba hadda waxay soo baxeen dhahay diintu shareecada iyo dimuqraadiyaddaaba la iswaafajin karaa. Washaawirhum fi lamri kitaabka ku taala Qur'aanka iyo wa amruhum shuura. Dimuqraadiyadduna waa maxay? Waa in la codeeyo meesha loo bato ay xaq tahay oo la tashado. Haddii loo codeeyo ka war khamrigu inuu xalaal yahay, oo meshinka inta badan ay qaataan khamrigu inuu xalaal yahay, ma shareeca Ilaahay ba? May, albaabka hore isku khilaafno. Dimuqraadiyadda waxay leedahay in ilxukmu ilaa lishacab, xukunka waxaa iskale shacabka. Ereyga democratic xorriyad maaha. Demo waa xukun, waxaa weeye waa luqadda Greega. Ratigna waa maxay? Waa shacabka. Xukunka shacabka ale waay.
Xurriyad dad baa mooday dimuqraadiyad iyo xurriyad bay ku dhihi. War xurriyad shaqo kuma leh, xukunka shacabkaa le. Qur'aankuna muxuuna maraya in ilxukmu ila lilahi alwaaxid alaxad, Ilaahay keliya iskale. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyah. Laba diinood waa marka, diin dimuqraadiya la dhaho oo loogu hogaansanya shacabka iyo baarlamaanka, iyo diin Islaam la dhaho Ilahay loogu hogaansan yahay. Qofka inuu kala doortaa say u taalla. Atanbiih, waxaa kaloo la isku baraarujinaya cala altacliimi watadriij, bitadriij de cala atacliim, in wax la baro dadka, adna aad barato si aayar aayara, aayar aayar. Bini aadamku waaba saas, micnaha maalmar wax ma xafidi karo, in tartiib. Maxaa laga wadaa? Marka hore tawxiid dadkii hala baro. Nabigu 10 sano wax kale kama hadlin. Dad carabu laa ilaha illa Allah 10 sano baraya. Salaad waajib ma ahayn, soon waajib ma ahayn, zake iyo jihaad haba sheegi. Dad caraba oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Abubakr Asidiiq iyo Cali bin Abi Taalib laa ilaha illa Allah la baraya. Miisaanka ay leedahay ka warrama nabaya. Maxaa yeele dadku wuxuu ka soo go'ayaa dhaqan buu lahaa, caaduu lahaa, masiibo balaaya ku habsanayd, intaasoo kunoo sanaa lagu soo dhaqmaya baatil. Wixii in laga go'aa ma fududa, ma fududa. Marka maalinba waxbuu ka soo go'aya, waa laga jaraya. Sanamkii keliya maahana, caadadii iyo dhaqankii o dhan baa laga soo goonaya, wixii laga dhaxlay awowayaal oo baadida ah. Marka tadriijkaas oo laba daacigu inuu wado tadriijkaas oo dadka maalinba waxbaa laga jaraya, maalinba qalbigiisa waxbaa ka go'aya. Waxaa la yidhahdaa rawaasib aljaahiliya, qaar muwaxidiina ku jirta. Oo waxaad arkaysaa saxaabi la yidhahda radia allahu canhu, Abudar Alghifaariy, ayaa wuxuu ku faanay caddaan inuu nin cad yahay ku faanay. Bilaal buu u faanay, inaka imru'un fiika jaahiliya yidhi. Bukhaari buu ku sugan yahay warka xadiidka nabiga marka meesha fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Maya, wuxuu yidhi yaa ibnu ummi sawda, ina hooye madow, yani hooyadaaba madow, adna waad madowdaha Bilaalowa, aniga laakiin waa caddaa ku jirta soomaa, xoogaa sharafaa ku jirta. Waa adoo yidhi jareer yaho, jareer yaa abuuray, kana yaa abuuray? Ilaahay ma ku khaldama markuu jareer abuuray? Marka waad caayo, yaad caayaysa? Asaga maa waad caayayso, saanicii sameeyey waay. Guri halaysan baad aragtay oo geesgees u fooraro, xoogaa kula foolxun adiga. Ma gurigaa eedala mase injineerkii? Markaad caydo jareer ama aad midab ku caydo ama aad dhalasho wax ku caydo, yaad caayaysaa ma taqaan? Gafku ciddu u noqonaya waa Alle. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilahayna wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Basharka qaabayntii ugu fiicneed baa abuurnay. Alla waaba ku faanaya, adna waa caayaysaa. Alla subxaana wa tacaala addoommada sida ugu sharaf badneed baan u abuuray buu yidhi, adna waad cayday. Arrintaa bal iska fiiriye, caqiidiya marka faasid u tahay. Waa nooc marka qofka muslimkaa ku jiri kara waayo oo nooc jaahiligii ka mida ku haray qabkaas. Nebigu wuxuu yidhi acayartahu biummi, ma hooyadiisaad ku caayaysaa? Hooyadii miyaad ku cambaaraynaysaa inay madoobayd, asna uu madow yahay? Inaka mru'un fiika jaahiliya, nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Weli waxaa tahay nin jaahiliya ay ku dhex jaahiliya waa maxay? Nooc shirkiga kugu jira wa weli baadidii laga soo islaamaa kugu dhex jirta. 15 sanaa markaa nebiga la socday ninkaas. Oo waxaad ogtiin Abudar Alkhafaariy nebiga oo shan iyo afar qof meelahaas soo islaamay oo Maka ugu tegey. Markuu islaamay muddo kadib ayuu nebiga haddana Madiine ugu yimid, dadkii u horreeyey ku jiray. Isma moodayn buu yidhi in weli shirki qalbi iigu haray. Wuxuu u tegey Bilaal, wuxuu yidhi waan istaagay, afkii ku caayay buu yidhi, ku istaag, kab iga saar. Qabku buu dilaya, kibirkii buu dilaya. Ninkan iimaan baa ku jira. Marka intaa la yidhi wuu ogaaday, wuu khaldamay. Afka iga istaag buu go'ii Bilaal baa iska cafiyey, laakiin intuu seexdo dha afka iga saar buudka, kabtaada afka iga saar aad qabto, weliba kabta meesha hoosoo lagu istaagay. Idan waxaa qofka ku haraysa rawaasib aljaahiliya. Annaga mana taqaanaa iyo hashaan meel ku xirana lama furo iyo awowgii awowgii hadduu mushrigaa ka waran daaquud naar ku jirto. Awowayaashan mana taqaanaa annaga waa lasu nooc waxaa weeye kaas weli rawaasib baa la yidhahdaa. Rawaasib waa qab jaahili ah qofka la rabo inuu ka guuro hadduu Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxay keenaysaa berri mushrigii isku awowaha aheeda inaa walaalo inu aragto walaal. Ilahay khayrkiisu caabuda, Ilahay khayrkiisu ku ganacsan yahay, shareecadii Alloo dhan buu inkirsan yahay, laakiin tol baa tihin, tol iyo tollanaa dhehen, tol baa tollana soo ma waa lagu dhex lagama baxo. Qofkii mushrigii aad ku dhegan tahay walaa baad siisa. Marka wixii idinkala jar lahaa aad meesha ka saarto caqiidada ah. Caqiidada tanna waa goynaysaa, midkii aad shalay colka u taqaanayna walaal buu noqonaya, walaal buu noqonaya. Nabigu Bilaalna walaal buu la ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo Salmaan Al-Faarisi, labadaba midna carab ma ahayn.
Abulahab iyo Waliid bin Mugiira iyo Abujahlna col buu u ahaa. Maxaa kala waday? Laa ilaha ila Allah. Tii baa loo baahan yahay, sheekh. Athaaniyata cashara, labiyo tobnaad, albadaat in lagu bilaabo dacwada bilahami filahami. Waa inta hadda ka soo hadlayna muddo midda ka muhiimsanta tawxiid, salaa, zaka, saa in loo wado. Athaalithata cashara, midda 13aad, masrif azakaa, zakada oo la bixiyo, minaa qofka ku israafa bay ka hadlaysaan filaya. Yani musrif azakaa, zakada ninka ku israafa oo wixii aan loogu tar ziyaadaha ka qaada ama xooga dadkii ama awood u sheeg, dulmi inay tahay baa la barayaa dadka. Adoo zake qaaday laftigeeda oo diin Ilaahay wada, haddaad dadkii wixii xulkaa kala baxdo, dhaalim baad isu bedeshay. Maxaa nabiga xadiiskiisa laga fahmaya? Wattaqi ducaa almadluum, soo lama dhihin? Kan la dulmiyo ducadiisa iska ilaali. In la dulmiyo maxaa caddaynaya? Xoolihii baa laga xushay. Araabicata cashara, kashfu inuu caddeeyo alcaalim, ninka cilmiga leh, qofka Ilahay cilmiisa inuu caddeeyo, ashubhata, shubhada shakiga ku jira dadka uu ka caddeeyo, can ilmutacalim, kan wax baranaya u caddeeyo. Waa asal. Ilahay wuu amraya mu'miniinta subxana wa tacaala, culummadu weliba gaar u yidhi subxaana wa tacaala: latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka waad u caddaynaysaan mana qarinaysaan. Yuhuudda lagu yaqaana taas. Ilahay baa wuxuu yidhi: wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Xaqii baad qarinaysaan adinkoo og. Xaqa in la caddeeyo, dadka la baro, siduu nebigu u barayay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyama waxaa imaanaya nebi aan cidna soo raacin. Ma nebigaa khaldamay oo dacwadii fulin waayo, mase dadkii baa diiday? In dadka ku raacaan inay diidaan adig kuuma taal, laakiin siduu xaqiyaa loo sheegay, warniyo diintu waasaan, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laakiin haddaad tirahdo aniga waa danaysanaya ama sumcad baan ilaalsanaya, culamada qaar maanta maxaa haysta? Way fahmeen oo xaqiiq badan bay ogyihiin, laakiin inay sheegaan bay diidaya. Qaar xikmad bay u arkeen xaqii oo la qariyaba. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati, xikmo ugu yar baa dadka la yidhi. Marka waxaan lala boodin tawxiidkii in la sheegaa waxaa loo arkay in la qariyo ee xikmad tahay. Ka warrama, Ilaahay xaqiisa haddaan qariyo maxaa dhiman? Ayu xikmatin haada? Xikmad ma aha Ilahay xaqiisa inaad qariso. Ilahay kuwaasoo u goodiyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Khatar wa Ilaahay baa lacnadaya kuwan waxaan caddaynay kuwa qarinaya. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, maxaa ku xiga? Wa bayanuu, caddeeyeyo, kuwaasa badbaadaya. In la caddeeyaa shardiga marka, oo haddaan dadkii loo sheegay war qabriga la caabudaa waa shirki, daaquud la adeecaya dastuur waa shirki, Ilahay khayrkii la magan galaa waa shirki, waxaan aanan la sheegin yaa u sheegay? Ma waxyi baa soo degay? Waad ka qariso salaad iyo soon ba maanta, man saama Ramadaan gufra lama taqadama. Hadduu Ilahay khayrkii u caabudaa, hadduu soon soomo oo lix shawaale ku daro, Ilahay ma cafinaya? Ma shaki baad ka qabtaan mushrigaas ma cafinaya? Ma cafinaya Alle subxaana wa tacaala. Idan waxaad ka qaraysaa xaqiiqdii, asalkii baad ka qaraysa. Xaqa waa la sheegay, xikmaddu waa xaqii oo la sheegay, aan dadka la aflagaadaynay, ayadoon dadka loo gafayn. Hadduu ku caayo, cay looguma jawaabay, sidii Fircoon iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Fircoon wuxuu leeyahay: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulka laydiin soo diray waa waalan yahay buu yidhi. Asna wuxuu leeyahay: qaala rabbukum rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Ilaahay buu uga sheekaynaya. Isna wuxuu leeyahay waad waalan tahay, adaa iga waalan ma dhihin. Marka waa xikmadda taas waa, laakiin xaqii oo la qariyo ma xaqoo la qariya Ilahay baad la dagaalamaysa adoo sheegi kara. Marka uun culammadu ka doodaan waxay tahay maanta xaqiiqbada caddaysay, isla maanta in lagu dilaa laga yaabaa. Marka dadka ciddaba xaq u sheegi doonta ma leh, sidii nebigu isu qariyey oo saddexdii sano u horreyso kale in dadka aad wax u qarin karto, dacwada hoos ugu sheegi karto, sida Turkiya ka dhacday markii la burburiyey dowladda Islaamka, ama ka dhacday waddamadan loo yaqaano Asiankan Islaamka xukumi jiray, oo Bukhaaristan dhulka laga soo bilaabo, Uzbekistan, Kirgistan, Tajikistan, Kazakhstan, waxaan la yidhahdo dhan Islaamku xoog buu ku lahaa. Meesha Bukhaari iyo Muslim ka yimaadeen waa iyo Abu Daawud iyo Tirmidi. Dadkaas dhan xagga ma ahayn, Carab ma ahayn. Iyo Ibnu Maaja Kasbiyan ka yimid, Ibnu Maaja badda Kasmiya la yidhahdo, badda Qaswiinka loo yaqaan buu deganaan jiray. Idan dadka markii la qaybsanayay, Sufiyeedku qabsanayey, shiikh xataa juscama hadduu yaqaana hala dilo yiri. Muxuu ka wadaa? Dadku indhaha tiraya. Waa la laayay culummadii. Markaasa intii yaray soo hartay waxaa lagu qarin jiray musqulaha iyo dhulka hoosta. Ceel baa la qodayaa, godkaasaa loo daboolaya, wax soo dhaansanaan iska cuntaa loo geynaya sheekh, cunta halkaa loogu geynaya, halkaasuu ku soo cunayaa. 60 sano nin aan iftiin arag baa xajka yimid 2002-dii.
60 sano daaci buu ah, 90 sano jiraa markaa. Sufiyeedkii markuu burburay buu ka soo baxay, dhulku ka soo baxay. 60kaas sano habeenba mar baa la wadi, xaafad baa la geyn, sariirta hoosteedaa la geli, ilmo dhalinyaro yar baa loo soo aruur oo sirta qarin kara. Kuwii wuxuu barayaa faatixada iyo qul acuudu birabbi nnaas, intii lagu tukan lahaa buu baraya. Haddana godkii baa lagu celinaya. Haddii la shakiyo qaar baa laga yaaba intaa julisaariya wareegaysa iyo basaas. Nin baa jooga qur'aankii Nebi Maxamed akrinaya la raadinaya. Markaasoo kale intaad masaajid soo istaagto waa baatil ma dhihi kartaa? Maya, qoortaa lagu dheeraynaya, warba male, waaba nimankii la raadinaya taa soo ma. Laakiin hadda annagoo sheegi karna ka warran, maxaa nahaysta? Maxaa hadda nahaysta? Ilaahay keliya hala bari, keliya hala adeeco, maalin baa ku celcelina. Haddii hadda anigu aan tagana kuwo kaloo sheegaya jooga oo maanta hal qof wax ku xiran maaha. Marka in xaqii la caddeeyo oo dadka loo caddeeyo waa badbaado. Qofkiina waa ku badbaadaya hadduu rabo ha diido, ha diido hadduu rabo, laakiin qalbigiisa waxaa ku dhacay war waxaa ku jirta baadita weligii murugo asaga naftiisa dagaalamaya. Aakhirka inuu toobad keenaa laga yaaba haddii Ilaahay la maagay jala jalaaluh. Alkhaamisata cashara annahyi can karaa'im alamwaal. Annahyi in la iska reebayo can karaa'im alamwaal, maalka xulka ah in la iska reebayo oo qofka muslimka aan loo ogolayn dadka xoolahooda inuu xoog ku qaato inta xulka muhiimka. Asaabicata cashara alikhbaar biannaha, alikhbaar dadka uu looga warrama, nabigu ka warram biannaha ducadaas qofka madluumka ducadiisa laa tuxjab, laa tuxjab inaan la xijaabayn. Waa in ta'da la godo wa laa taxjibda ducada wax ma xijaabto ee lama xijaabayo wa ducada Ilahay hortiisa macnaha wax ka dhex Ilahay waxba kama qarsoona. Waxaa laga wadaa wuu qaabilayaa si uusan wax kale u qaabilin wa. Athaaminata cashara min adilati tawxiid waxaa ka mid a maa jara calaa sayidi almursaliin. Infaad miya soo maha in la fulinayo waay maya, itqaa iska ilaalin waay, iska ilaalin la iska ilaalinayo dacwat almadluumi, qofka la dulmiyo dacwadiisa ilahay in looga baqo waay. Xataa gaal in la dulmiyo lama ogola. Bal aadu fiiriye, kaafir buu diidaya Ilaahay subxaana wa tacala in la dulmiyo. Waxaad arkaysaa nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, man qatal ninkii dila musta'minan laa yarixu aljanna walaa yajidu riixaha. Bal fiir, gaal buu dilay laakiin waa musta'min, waa gaal adigu loo yeeray, muslimiintu u shaqaynaya, waa dhakhtar oo kale, ballan buu ku yimid. Nin kale wuxuu ah xadiid kale aan aqaano oo odhanaya alkaafir waman qatalahu lilah laa yajtamicaana fi jahannam. Soomayn gaal ninkii Ilahay dartii u dilo jahannamo kuma kulmayaan. Kaafirna waa arka Faransiisa oo dadkii daweynaya, Faransiiskana Faransiis dagaal buu ku jira, islaam kula jira, laakiin gaalo kale oo waxaa jira aan muslimiinba dagaal ku Baragway iyo Uruguay buu ka yimid ama meelo kale ka yimid oo laakiin waa gaal muslim maaha, waa dhakhtar ama waa injineer wax u dhisaya. Dad dowlad muslimiina keensatay, ma aha kufaar kufaar keensatay oo iyadoo ku xukumaysa. Taa musta'min lama dhaho sheekh. Waxaan ka hadlaya dowlad muslima waxay keensatay qof musta'mina. Ninkaas ninkii la aamin geliyey ninkii dila oo yidhahda Ilaah baan ugu dhowaanaya, janno kuma gelayo. Waa gaal jannadii kuu diiday, ka waran dilkiisa. Axkaamta in la bartay u baahantaa marka in la fuliyo. Amaa kaafirkii Ilaahay la dagaalamayay shareecadiisa, kaas nin aamin gelin kara, aamin gelin kara ma leh. Maxaa yeele waa muxaarib baa la dhahaa kaas, waa muxaarib, shareecada alluu la dagaalama, diinta alluu la dagaalamaya, nebigu necab yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka wadaa dulmi mar uu Ilaahay ogol yahay ma leh jala jalaaluh, mar uu ogol yahay dulmi ma leh, mar walba waa xarimay. Waxaad arkaysaa nebiga oo gaalo kii ugu xumaa u yimid uusan taabanayn. Waxaa yimid Musaylamatu lkadaab, nimanku soo diray oo Musaylamo nebinimo u qirsan. Nebigu wuxu uhi wallahi lowlaa rusul laa tuqtal laqataltukum, dadka ergada haddaan la dili lahayn waa idin dili lahay. Nabigayba waraaq u wadaana leeyahy Musaylamaana soo diro, rasuul Ilahi baan u rumaysana inuu yahay. Subxaana Allah, maca daalika nebigu ma dilin. Maxay taas ku tusinaysaa? Ilaalinta ballanta, inaad xuduud leedahay sidaadaba, caradaadu inaanay kaa xoog badan karin. Markaad xarooto inaad ma jirto, sharci baa ku haya. Amaa kaafirkii lala dagaalamayo, diinta Ilahi la dagaalamayo, xoolka ahaa, haddaad wala siiso ku gaaloobe. Dulmigiina si gaara Alla u diiday, dulmi sidiisa waa la wada xarim. Marka waana garanaysaa xadiidka xadiisulqudsiga, yaa cibaadi, Ilaahay odhanayo, addoommadaydow naftayda dulmi baan ka xarimay, waxaanan dhexdiina ka dhigay mid xaraam ah, ha isdulminina. Thaaminata cashara min adilati tawxiid waxaa ka mida maa jaraa wixii ka dhex dhacay calaa sayidi almursaliin, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Iyo wa saadaati alawliyaai, iyo wa awliyadii kale, mxuna saadaat alawliya, sayidiyadii awliyada waxaa laga wadaa asxaabu rasuulillahi. Waa markaan wixii ku dhacay oo min almashaqati, mashaqa iyo dhib ah, waaljuuci gaajo, waalwabaa iyo cudur. Ilahay hadduu rabo nabiga buuroo dhan buu dahab uga dhigi karay, maca daalika dhagaxu beer ku xirtay. Ninkii adduunye nabiga ku raacay waa ka tegaa, soo ma? Ninkii ku raacay adduunyo gurigiisaba dab lagama shidan baa le 2 bilood alayhi salaatu wasalaam. Caaisha sheegaysa, labada madow baan ku noolaan jirnay, waxay ka wadaa timir iyo biyo. Waa guriga nebiga, dhowr bilood baan dab laga shidayn. Marka ninkii nebiga caqiide u raacan baa la socon kara sala allahu alay wasalam, laakiin ninkii adduunye ku raacay asagii oo dhagax beer ku xirtay. Dagaalkii Uxud, Axzaab markii la gaar, nin saxaabiga u yimid rasuulkii Allah, wuxuu yidhi: gaajo darteed fiiri, boggayga dhagax baa ku xiran. Meeqa dhagax baa kugu xiran bu nebigu? Hal buu yidhi. Aniga labaa igu xiran. Labaa lagu xirtay, calooshaa lagu adkeynaya si uusan u jilcin. Khalaas. Idan waxaa la rabaa in qofku caqiide nabiga ku raaco sala allahu alayh wasalam. Dhibkan waa soo maray, cudur iyo gaajaa soo martay, faqri baa la soo maray xilligii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabigu Cadiy bin Xaatim markuu islaamku ugu yeeri, waxaad ka cararaysaa buu yidhi, Cadiyow, faqrigana haystaad arkaysaa buu yidhi. Wallahi waxaa la gaarayaa buri xilli sadaqada zakada la bixiyo qof qaatana la waayo. Waana dhacday. Nabigu markuu dhintay kadib xilliga Cumar bin Cabdilcasiis, zakadaadi baad qaadaysaa, qof kaa qaadanaya male, qof walba uma baahna, waa laga qani, waa laga noqo. Markii horena maxaa la gaaray? Nin saxaabiga safka hore ku tukanaya rasuulka inuu baryiy, rasuulka allow, ilaahay ii tug, aniga hal maraan qabaa buu yidhi, maradaa markaan guriga tagay gabadhi haddana ku tukatay. Faqri meesha laga gaaray wa saasaa la ah. 2 maalmood, 3 maalmood baa laga yaaba Abaa Hureyra inaas waxba cunin. Markaasaan dhidhici jiri waddada ku dhadhici jiri, ciyaalku waxay ii malaynayeen sakraan, mana sakhraansanin, gaajo waay waxaan la dhaadhacay. Dhibkaasaa loo soo maray. Maca daalika hal maalin lagama hadduu Abu Hureyra markaa tago, nasaarada u tago, waa la soo dhaweynayaa buli. Waxaa laga dhigaa ninkii Maxamed raggi saaxiibaysa ah, ninkii koowaad baa Hiriqla aad buu soo dhaweynaya, soo ma? Dawladdaasu u soo galay, wax weyn baa laga dhigi lahaa, laakiin gaajadiisaanu ku doorbiday inuu Ilaahay ku sugo, nabiga xaqa ku raacay calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka xaqa loogu dhego gaajo iyo dhereg mid walba nabiga ku dheganahay diinta. Haddii laakiin markii xaaladdu kharaaraatana aan Maraykan u gelayno, markii xaaladdu fiicnaatana aanu haysanayno, diin lama dhaho waxaas. Waa diinta munaafiqiinta iyo kufaarta. 19 qowluhu, qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: la uctiyana raayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa berri, calankaan dhiibi doonaa. Arrintaas waxaa weeye calamun min aclaami nubuwa, calaamad ka mida calaamadihii nebiga, nebinimada calayhi salaatu wasalaam. Maxaana Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, nebinimuu ku ogaaday, soo ma? Midda labaad, berri inuu gacantiisa ku furan doonana waxyibuu ku ogaaday. 20 fii yani taflahu dhe kutufidii nabiga uu ku tufay fii caynayhi, labadiisa indhood uu ku tufay, calamun min aclaamiha, iyadana waa calaamad calaamadiheedii ka mid ah, calaamadihii nebinimada aydan sidoo kale. Maxaa yeele nabiga keliya candhuuftiisa barakadaada wax lagu tufay. Abubakar wax ku tufay weli maqashay, iyo Cumar iyo waa khulafaa raashidiin iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cali bin Abi Taalib oo qof inta ku tufay baraka alle hore soco yidhi ma jirto. Kuwa haddaysan ku tufin kan hadda jooga ka warran marka oo qofka inta biyaha kuma taga ku duldaadinaya, waxba kama jiraan. Waa candhuuf, ninka hadduu kugu tufo iska ilaali, candhuuf ay ku tufan dhaanay. Qur'aanka in la isku tufaa saxa, ama candhuuf sideeda maran oo wak la isku siiyo meelay ku soo aroorta male. Nebiga keliya ku tufi tii, nebiguna waa barakaysnay calayhi salaatu wasalaam. Nasiib buu leeyahy ninkii Nebi Maxamed ku candhuuf sala allahu calayhi wasalam. Waa ismarin jireen gacantiisa, weysadiisana waa cabbi jireen, jirkana waa marsan jireen, bal dhiiggiisay cabeen markii la taabay sala allahu calayhi wasalam. Basharka waa ka sharaf badan yahy, huwa rasuulu rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam. Cid kaloo darajada qaadanaysa marka nabiga kabaha loo waday, suufi kaba loo qaaday maarta, kabaha lagu daba waday weysadii ma nabigiiba asaga meeshuu fariistaa dhan markuu xataa gacmaha dhaqo, lugaha waa loo dhaqaya, ma gaaraba lugihiisa, kuwo kala dhaqaya. Markuu weysaystana weysadiisu qaybinaya, firdhinaya, kaasa nin walba kay soo gaarta wuxuu iska dhigaya nin oo Zamzam lagu daadiyo. Midda 20aad waxay caddaynaysaa fadiilata Caliy radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib fadiilada uu leeyahay. Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel, annaguna saasaan u rumaysanna, waana jecelna. Cali oo la jeclaada iimaanka ka mid, laakiin ma caabudayno sida shiicada. 21aad, fadlu saxaabati, fadliga saxaabada ay leeyihiin fii dawkihim, Ku mashquulidda ay ku mashquuleen darteed tilka leylata habeenkaas, wa shuglihim ay ku mashquuleen sidoo kale fii bishaarati alfatx, bishaarada berri in la furan doono waa la caddeeyey. Nabigaa mar hadduu yidhi berri waa la furanaya, qof walba habeenkaa wuxuu ka hadlaya kan gacanta in la furanayo shaki ma leh. Nabigaa sheegay sida uu sheegay Rome in la furan doono iyo meesha kale la yidhahdo Istanbul, waxaa la odhan jiray Qustantiniya. Wuu sheegay 800 sano geeridiisii kadib baa la furtay Istanbul. Romna wuu sheegay, weli lama gaarin. Ma la furanaya? Yaqiin ma taha? Ayaa yidhi Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa Italy, waa bartamaha Yurub, see suurtagal ku tahay? Nuclear baa jira. Ilaahay rasuulkiisaa yidhi wallahi waa la furanaya. Taariikhda laakiin ma naqaan calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga saxaabada ka hadlaysaan, habeenkaa lama seexan, waxaa lagu mashquulsanaa berri fatxigaa iyo cidda Ilahay gacanta waa sida loo jeclaa guusha ay caddaynaysa. 23 aliimaan bilqadar, rumayn la rumaynayo qadarta, lixusuulihaa, maadaama uu helayo guushan ama ciddii Alla la maago, liman qof baa helaya lam yasca laha aan u dadaalin. Manaa Cumar oo nabiga isu tusaya lama siin, asxaabo kale kulli waa wada rabeen. Ninkii iska jiifa teendhada xanuunsanaa na waxaa la yidhi isagaaba loogu talagalay, isagoo ma raadsan Cali, xataa waxaa laga yaaba inuusan ogeyn in nabigu saa yidhi alayh salatu salaam. Marka waxaa loo diray Ibnu Akwac, Salamata Ibnu Akwac baa soo waday Cali, indhahaaba la hayaaba daaf, indhuhu mama kala qaadi karo. Nabigaa loo keena asoo weli indhaha xabag ay yihiin sala allahu alayh wasalam. Markiina waa ka booday, calankiina waa loo dhiibay. Gaalkii gaalada hogaaminaya Marxab baa la ohan jiray, isu soo baxay mubaarasa, laba falaq buu ka dhigay, wuu kala gooyey. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuu dilay gaalkii. Weliba marka hore Cali waxaa ka dhacay gaashaankii, sooma arag dagaalkii gaashaankii waa laga tuuray, in dagaalyahana waa Marxab yahuudiga. Markaasuu wuxuu goostay albaab dhan buu goostay, albaabadii ka mid a Khaybara, oo markii dambe la yidhi 30 nin miya mise 10 nin baan kor u qaadi karin, yuu gaashaan ka dhigay. Gacanta albaab buu ku haystaa iskaga dhigaya, tanna ku dagaalamaya. Waa mucjizo waay. Marka Ilaahay baa yidhi, minaa nabigiisaa sheegay in Alla gacantiisa ku furan doono, lama dilaya marka soo maa wuu guulaystay gaalkii, waa dilay, marba qalcad baa lasii furtay. 24, macnaha liman dheh yasca laha, ninkii u dadaalayna ma helin oo qadar Ilahay buusan ku helin. Wa manacahaa waana laga reebay dhe, wa municahaa waa laga reebay. Marka minka la reebo canman baa laga reebay sacaa u dadaalay, kii u dadaalayna lama siin, mid aan war ka hayna wuu helay, waa biqudrat illahi jala wacala. 24 aladab fii qowlihi tacaala calaa rislik, aadaabta ku jirta calaa rislik, si degan u soco, yacni si degan oo xikmad leh, si degan dacwada u wad, si degan dadka lagu fah calaa rislik dhan walbay soo geli kartaa, waa xikma. Marka 25 addacwatu ila alislaam qabla alqitaal, dadka in islaam loogu yeero intaan lala dagaalamin, waa xikmad weyn waaye. Islaamkii horena adeegsan jireen, mar walbana loo baahanya iyagoo og baad soo agdegi. Waxaad dhihi saddex arrimood mid, hadday ahlu kitaab ama majuus yihiin, islaam ma diideen, jizye bixiya ma diideen, marka saddexaad dagaal. Marka maxaa awal ah? Islaam. Hadday la diidaan jizya loo bandhigaya, hadday jizye diidaan waa marka islaamku awood leeyahay, inta loo soo agtaago xabadka loo garaacayo oo le jizye haddaydaan bixin berri dagaal waa diyaar garooba. Hal nin baa u hanjabay boqor ku-xigeenkii Furus, hal nin oo muslima, Mugiirat ibnu Shucba, 3 maalmood baan ku sii yiri, 3 maalmood. Mugiira waa acraabi reer baadiye ah, asxaabta nabiga alayh salatu wasalaam ka mid ah, nin dahab ku xiran yahay buu usoo galay. Markaasuu 3 beri uu qabanaya boqorkii, 3 beri loo qabanaya. Marka hore maxaad naga rabtaan buu yidhi, ma timir baan idin siinaa, ma gaajaysantihiin, ma idinku darnaa nin idin xukuma? Carabtu isma xukumi karto. Saan hadda anaga laanlaan Warsama Faaraxa u nahay ayay carabtu ahaayeen. Hadda meedaan maqleen maaragtay hal magaale maray soo ma Ceelbur State ma maqasheen? Hal magaalo waay oo dawlada iyo meesha kale maxay ahayd? Awdal, ha Awdal, Awdal waaba gobol iska dhaaf. Magaalo magaceeda muxuu ahaa? Borama State, Borama State waa magaalo dawlada halkaasay maray. Hadda gobol gobol way dhaaftay, tuulo mar dhow waxaad maqli doontaan Bakaara State. Way soconaysaa, macnaha baasha la wadaasay basashay usii googo'aysaa. Mid walbana wuxuu rabaa meesha madaxweyne ku tahay la yidhaha calan taago, xuduud baad leedahay, xuduudii calan buu rabaa, madaxweynihii Bakaaraha waad maqli bari.
Halkaasoo kale Carabta joogta marka saa u baaba'saneen, xukun iyo nidaam midna ma leh. Dowladaha hoggaansama Carabta waxaa kala gumaysanaya, waqooyi waxaa gumaysanaya Romaanka, koonfurtana waxaa gumaysanaya Furuska. Saasay u dullaysneed. Marka Ilaahay baa nabiga ka soo dhex saaray maahan. Carab waxay maraysay meel bini aadan joogo tii ugu xumayd. Dhagax bay caabudaan, fardooley dadka dhaco, tuuga waaye, jidgooyo miiran waa la yaqaanaa. Weelka waxba lagulama cuni jirin Yuhuudda, weelka Carabta waxba kuma cuni jirin, say iskala weyntahay darteed. Ayaguna qabiilba qabiil iskala weyn, ismaba ogaba. Adduunka waxaa looga yaqaanaa araadil. Marka wuxuu yidhi, nin baa idinku daraya idin xukumayo. Ciidan Sacad ibn Abi Waqaas uu hogaaminayo oo Rasuulullah asxaabkiisa, wuxuu leeyahay, hal nin baan idinku daraya oo idin maamulaya, maamul la'aan baa idin haysiyo. Boqortooyada nin baan ka codsanayaa oo aqoon-yahana oo idin soo maamula. Saxaabiga waxaas dhan lama, wuxuu yidhi, dhegeyso, annaga Ilaahay baa na soo diray buu yidhi. Ibtacasa qowm baa nahay Alla soo saaray oo dadka tawxiid ugu yeeray, Ilahay keliya in la caabudo, diimaha jawrka o dhan laga soo tago, Islaamka la qaato. Ciriiriga adduunkaan kaa saaraynaa buu yidhi. Ninka uu leeyahay ciriirigaan kaa saarnay, dahab buu ku fadhiyaa, dharkiisuna waa dahab, kana maryo yaro boor miiran uu wataa, laakiin ciriiriga muxuu ciriirigu ku jiraa gaalkan? Ilaahay ma rumaysna, dab buu caabudaa, dab baa ag yaalla, cabaar buu ku jiro, dabkii wuu ooya, dhibkiisuu sheeganaya. Soo ciriiri kuma jiro? Hadduu dabku damo waa qaylanaya, waa ooya, hala shido, mid baa wakiil u ah ciidan dhan baa ciidanka dabka shidaya. Dabkaas hadduu damo hoogii balaayaa dhacday, halkaasuu maraya ninkaas. Marka ciriiri buu ku jira. Saxaabigu wuxuu yidhi, waxaan idinka saaraynaa ciriiriga adduunka ilaa saxati dunya waalaakhira idin saarayna. 3 beri baan ku siiyo, u hanjabaya. 3 beri kadib hal maalin ma igu dari kartaan? Lagama yaabo yidhi. Waa ka soo tegay, nin kale ii soo dir Sacad, nin kalea loo diray, Rafiy ibni Caamir Asadusi, intii kale ugu hanjabay 3 beri. Nin kale loo diray, 3da beri maanta kugu egtay, maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi, dagaalkiina anagu ma rabno, maana soo talagelin buu leeyahay. Gaalkii baa baqaya, 180,000 buu wataa, 36,000na waa ciidanka Sacd ibn Abi Waqaas. Inuu gaajisan yahay, inuu dharagsan yahay ma kala jecla, mishaar ma qaato. Xalay salaatuleyl buu taagnaa, maantana waa tasbiixsanaya, godkiisu ku jiraa, seeftiisu waa saaxiibaha Ilaahayn ma yaqaan. Maanta inuu dhintuuba rabaa, uusan laaban ciddi inuu ku laabtaaba hoogii masiibo u ah. Hada huwa alislaam sheekh, rag bay raggaas. Subaxi waagu markuu baryaa, ninkii gaalkaa wuxuu yidhi, waa la dagaalam, nimankaa nama daynayaan buu yidhi. Dagaalka ciidanka Mustafa maroodiyan waa diyaariyey. 4 maalmood buu socday dagaalkaas. Dagaal Furus lala galo ka adkaa ma jiro. Waxaa loo yaqaanaa yowm alhariir, maalintii u dambeysay codkii baa dhammaaday, qolo walba afkeeda waa aamusay, afkiiba macnaha waxaa wuu aamusay, codkii baa baaba'ay si loo dagaalamayay. Marka waxaa guux baa la maqlaya iyo hinraag seefta lasku garaacay. Maalintii afraad baa maroodiga waxaa la amray, maroodiga wataan, maroodigu fardaha waa qabanaya, dhulku ku dhufanaya. 10 nin ama shan nin baa maroodiga dushiisa saaran, fallaar bay la dhacayaan ciidanka dhulka jooga. Marka tiknikadii waktiga ugu casrisaneed waa cruiska sooma iyo droneska haddana ku garaacayo kale. Marka fallaar buu qaatay, fallaar wuxuu amray Sacad ibn Abi Waqaas indhaha ka toog jiray maroodiga. Maroodigii indhaha laga wada geliyey waran iyo fallaaro. Maroodiyaal badan bay wateen. Maroodiga marka lagu dhuftay waa xanaaqay, dib buu u noqday, ma kala yaqaan labada ciidan. Marka waa caraysan yahay, kii ka hor yimaadaba waa ku tumanaya. Furus waa jabeen. Dhanka shan webigii baa ka xiga, webiga Dajla inuu yahan filaya. Maqtalan cadiima, geeri aan ku dhicin weligood baa lagu dhuftay. Ninkii hogaamiyada asagoo ciidanka celcelinaya loo soo gudbay, shafka laga gelaya asna Rustum halkaas ku baktiyey asaga iyo dabkiisiiba. Soo maa laa ilaaha illa Allah baa ka sara martay oo burburisay anna maca Allahi aalihatan ukhra. Laba dad baa dagaalamay, bini aadam wax dagaalamay, laakiin waa laba caqiido. Caqiida hadday sara marto kufri baa sara maray, tan hadday sara martana tawxiid baa sara maray. Marka muslimku inuu adkaada shardiya si laa ilaha illa Allah u sarrayso. Mar walba way sarraysaa, laakiin dhulka loogu dhaqaa laga wada. Ilahay cidna kama sarrayn kara jala jalaaluh, laakiin shareecadiisu inay noqoto kelimatullaahi hiya alculya, inay mid sarrayso waa inay hadafka muslimka tahay. Wa annahu mashruuc. Waxaa kaloo addacwatu ila alislaam qabla alqitaal. Sidoo kale midaan waxaan ku baraynaa saadisa wacishruun, 26, inay mashruuc tahay liman ducuu, ninkii loo yeero, qabla daalika, intaa ka hor, dagaalka ka hor in loo yeero. Marka loo yeero kadib qutiluu, in lala dagaalami karo mashruuc tahay. Marka hore waa loo yeeray, dacwadii baa loogu yeeray, wuu diidey. Hadafka islaamku wuxuu ahaa in Ilaahay keliya la caabudo, ma diideen? Haa, dagaal u diyaar garooba. Inta ballanta lagu jirana xataa lama miri kara habeenkii. Ballan baa gaala la gala kaba soo qaad. Nabigu alayh salatu slam saasuna baray. Waxaan ballanta ugu celcelinayaa dadkeen waxaad moodaa ballanta inaanay diintaba ka mid ahayn inaan moodno. Nabigana meel weyn bay ka tagnay alayh salaatu wasalaam, oo ilaa uu ka yidhi laa diina lahu man laa cahda lah, diinba male ninkaan ballan lahayn.
Diin male haddii lagu yidhaha maxaa tahay? Waa diin male, waa diin la'aan haddaad waa kaafir. Gaal baa ballan lala galay. Nabigu wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam inta ballanta lagu jiro, ballantii markay dhammaato 5 bilood, hal sano, hudnaa la galay inaan la dagaalamin. Waa lasdhex maraya, lasma caayo, lasma aflagaadoonayo, waa la kala ganacsanaya. Hudna la yidhaha, hudna sida Qurayshiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ballantii hadday dhammaato, waktigeedii dhammaado oo nina ayada uusan jebin ay dhammaato, xaloo kale dhammaatay, habeen dambe ma gaadi karti. Fiir adiga, habeen dambe inaad gaadmo ku mirtay, ballantii baa ku dhammaatay. Ogow, waa inaad tirahdo ballantii waa dhammaatay, dagaal ogaade waad leedahay, ayaga u sheegaysa. Islaamku wax kale waa dhaqan, xataa kan lala dagaalamaya yaabay. Rustumkan hadda la dilo, dagaalkan kaga warramaynayo Qaadisiya, markuu ciidankii safaba xagga laga adimay, muslimiintii salaadooda xirteenba. Ninkuu dagaalkood isu diyaarinayay salaad bay xirteen, qaarna waa soo jeeteen, qaarna waa sujuudayaan oo rukuucayaan. Wuu arkaa maxay samaynayaan buu yidhi, rabbigood bay caabudayaan buu yidhi. Xataa fi afnaa alqitaal buu yidhi, ma ayagoo dagaalamaya cibaadaysanayaan? Haa, kuwaana lama dagaalami karo yidhi. Asagaaba sii qirayba ninkan cibaado wuxuu rumaysan yahay, waa cibaadaysanayaaba, wakti kolbuu qadkasti cibaadaysanaya. Idan islaamku waa saas, xilli walbuu ku xukumaya. Addacwati bilxikma liqowlihi akhbirhum bima yajibu calayhim, dadka in xikmad loogu yeero oo ah xadiidka nabiga caddaynaya, hadalkii nabiga ahaa wixii waajib ku ah uu sheeg. Sheegistu maxay keenaysaa? Haddaad Ilaahay waxiday salaadii, xikmaddu waa xaqii oo la sheego oo aan la qarin, aflagaadana aan lahayn, gafna aan lahayn, laakiin waa in xaqii la sheego. Xikma taas wa. Midda 28aad, almacrifatu bixaqi illahi tacaala fi lislaam, in la ogaado xaqa Alla ku leeyahay islaamka gudihiisa. Intaan islaamka la soo gelin, xaqa addoomada Alla ku leeyahay waa tawxiid, xaqullahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Laakiin markii la islaamana Alla xaq kaluu sii leeyahay oo ah salaadii iyo zakadii iyo soonkii waa xaqa Ilahay o. 29, 29aad, hawaabun abaalmarinta uu helayo man ihtadaa, ninkii uu hanuuno, calaa yadayhi, sababkiisa uu ku hanuuno, yani gacmihiisa waxaa laga wadaa sababtiisa uu ku hanuuno, rajulun waaxid, hal qofa. Hal qof haddii Ilaahay sabab kaaga dhigo, waxa weeye waa guul weyn. Mideeda kale waxaad ogaataa, nabiga xadiidkii kale uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunkao dhan bay kaaga fiicanta wixii qoraxa u soo baxday. Neef geela markaa way ka weynta. Caalamka oo dhan waxaa kaaga fiican hal qof oo sababtaada Alla ku hanuuniya. Haddii qofkaasu qaraabadaada yahay, ka war marka habaryarta, hooyo, eedda, awoowe, wax Jeylaani caabudayey oo Ilahay kheyrkii u yeeranayey oo meyd ku tawasulayey ayaa tiri waa shirki, waa kula dagaalam, bishaan waa ku cayriyey, bisha kalaad ku mashquushay, tan kalaad ku mashquushay, ilaa waagi dambe aad ka gaarsiiso. Bal waxaad sheegaysa horta aan ku maqlay sheeg, cajalad u daar tawxiida. Hadda u dhegeysanaya qofku waa ka qoomameynaya. Marka weligay waxaan samayn jiray oo sharad iyo nidar iyo ziyaaro iyo dhaqaale iga bax ma baatil ah, Ilaahw i cafi, ma toobad keenino? Ilaahw i cafi, rabbigiisu gacanta u taag. Wixdaaniyada Ilaahay ba ogolaaday inuusan cidna u marin. Salaadiina waa tukanaya, walba dhaqan bay u ahay, salaaddii laga toosinaya. Hadda Ilaahay buu waxiday. Nebigu wuxuu sii sheegay dhammaan wixii Ilaahay dartii loo bixiyey hore oo camala, zake iyo sadaqaa Ilahay dartii loo bixi maaha shirki dartii wax loo bixiyey, in Ilaahay qofka siinaya markuu islaamo. Markuu islaamo maxaan ka wadaa? Markuu Ilahay u toobad keeno. Intuu Ilahay u sharig yeelaya muslim maaha, yaana ku sirmin, yaana ku sirmin taas. Markuu Ilaahay waxidaan ka wadaa, Ilahay kheyrkii buu caabudayey, diin kale wa asagoo islaam ha sheeka duran. Waxaan ognahay yuhuudda qaar ka mid, halkii ka mida, shiicada qaar ka mida, weliba kuwa ugu xuna sunniga iyo tawxiidka nabiga, tawxiidka Ilahay neceb oo sunnada nabiga neceb, Xisbullahi bay isu yaqaanaan. Weliba wararka marka caalamka laga sheego ururka Xisbullah, amiirkooda Xasan Nasrallah baa la dhihi, waxaa la maalaynaya dad culamaa muslimiina, waana akfaru alkaafiriin. Waa niman Cali ibn Abi Taalib caabudaya, Abubakarna lacnadaya wey, iyo Caaisha. Magac waa lala bixi karaa, magac waxaa ma tara, caqiidadaa muhiima. Ilahay hadduu waxiidayna Nabi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay u sharig yeelana Nabi Maxamed buu diiday, waaba dhammaatay insha Allahu tacaala. Marka abaalmarinta uu helayo qofkii Ilaahay dartii kugu soo, marka xoog hala saaro dacwadan Ilaahay in dadka loogu yeero subxaanahu wa tacaala. 30, marka 30aad, alxalaf in lagu dhaaran karo cala alfatya, fatwada nabiga keliya ku dhaaran kara. Marka nabigu wuxuu yidhi wallaahi Allaan ku dhaartay. Xadiid kalena wuxuu odhanayaa waladii nafsii biyadii. Nabiga keliya ku dhaaran kara arrinta haddaad samayso arrintaasaa helaysa, adi laakiin ma ku dhaaran karta. Amaa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad dadka u sheegto tiraahdo Ilaahay baan ku dhaartay haddii dartaada Alla kugu soo hanuuniya hal qof, geela gedgedsan bay kaaga khayr badan tahay, waa sax. Nabigaa ku dhaartay kaga dayat.
Laakiin mid cusub aad ma samayn karti. Nabigu wuxuu u dhaaranaya waa cilmi uu ogyahay, sooma, calayhi salaatu wasalaam, adiguna waa kaga dayanaysaa. Marka taasaa laga wadaa. Casharka waxaan u dheerayay maanta maadaama Ramadaan aan ku soo jirnay ee intii hore aan kitaab hore ku jirnay, kan bilowgiisii hore, maadaama marka horena haaf aan uga tegey, inaan si fiican u dhammaystirno. Marka jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sheekh odaygii weli waa xanuunsan yahay, waa la qalay. Ilaahay inuu caafiyo, aamiin dhaha. Ilaahay inuu ka caafiyo xanuunkaa, ka soo caafiyo subxaana wa tacaala, asagoo nabad qabana Alla noo keeno. Sidoo kale saaxiibkan weli waa xiran yahay, Ilaahay ha ka soo saaro nimanka dulmiga ku haysta. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.